Carruurta, waayeelka, kulli waa la soo kaxaynayaa. Waxaa kaloo la soo kaxaynayaa xoolaha, bahaa'imta, ariga iyo geela iyo lo'da iyo waxa dhan waa la soo kaxaynayaa. Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan waa la kala kaxaynayaa kuwa yaryarka iyo kuwa hooyooyinka si qaylada u badato oo meeshaas maxaanku idhahdaa baahi inay taallo u muuqato. Kharaja nebiyun min alambiyaa'i buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, nebi ambiyada ka mid ah soo baxay, yastasqii, isagoo roob dalbaya oo ilaah roob weydiinayu soo baxay. Fa idan binamlatin raaficatin bacda qawaa'imihaa, saasuu u soo socday wuxuu la kulmay oo arkay quraanyo lugaheeda qayb ka mida kor u taagtay, intay dhabardhabar isu tuudhay bay jeeniyadeedii yararka ahayd kor u taagtay, ilaah iyada roob weydiisanaysa. Fa qaala wuxuu irjicuu noqda, fa innahu qad istujiiba lakum, waa layni ajiibay, namladan darteed baa laynii ajiibay, namladan darteed baa laynii ajiibay, quraanyadan darteed baa laynii ajiibay. Sidaa darteed marka waxa weeye waa layni ajiibay, dib u laabta. Marka xayawaanka yararka xataa wuu roob doonayaa. Marka waxaa la rabaa roob doontu inayna ka muuqato oo khushuucdiina ka muuqato, raddulmadaalim, waxyaalihii dulmiga ahaa oo lagu jiray waa in laga baxo. Qof kasta dulmigu galay waa inuu ka baxo oo ilaah uga toobad keeno, xaq bini aadam hadduu yahayna u cesho waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah oo muhim ah marka la roob doonayo in la soomo, iyadoo la sooman yahay bannaanka loo baxo. Maxaa yeelay waa tii xadiidku ahaa halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex tuugmadooda iyo allabarigooda lama celiyo. Ashaa'im xataa yufdir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo dacwadiisu mustajaab waayo. Waalimaamu alcaadil, ninka madaxda oo caadilka ah isna dacwadiisu waa mustajaabo. Waalmadluum, qofka la dulmiye oo laga gardaran yahayna hadduu ilaahay baryo oo allow yidhaahdo isna dacwadiisa waa la aqbalayaa. Marka waa in la soomo, soon lagu daro. Ma 3 maalmood baa la soomayaa, soonkaasi waa sunne. Laakiin haddii imaamku amro oo ninka madaxda ahi amro in la soomo, soomkaasi wuxuu noqonayaa waajib. Ilaa in la adeeco waa waajib, dadka madaxda lagu adeeco waxa fiican oo wanaagsan. Marka hadday yidhahdaan waa soomaynaa maalmahan, waa roob doonaynaa, soomkii waajib buu noqonayaa bay leeyihiin culummadu. Maalinta afraad baa iyadoo la sooman yahay la baxayaa, markaas ilaah roob la weydiisanayaa. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan rabnaa oo isku boorinaynaa ilaah ka cabsigiis, waxaan isku boorinaynaa inaan ilaahay barino, waxaan isku boorinaynaa in dulmiga laga fogaado, waxaan isku boorinaynaa taqwada iyo daacada ilaah in la yimaado. Haddii la adeeco abaar imaan mayso. Maa xubisa qawmun, maa manaca qawmun azakaata ilaa xubisa canhum alqadru. Dadkii zakada bixin waaya roobkaa laga xabisaa. Waa in maalka dad kale zakada kala baxaan. Waxyaalaha roob la'aanta keenaya zaka maanicu ka mid yahay. Marka dhammaan daacada dhammaanteeda aan isfarayn.